Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtaan, si walba muuqaalkeena idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Waxaan eegi doonaa qodobo dhowrah oo ay ka mid noqon doonaan maxaa kala haysta Ruushka iyo sidoo kaleeto Mareykanka, quwadaha adduunka oo isku hanjabaya, Israa'iil iyo Falastiin xagee bay kala mareysaa xaaladooda, aqoonsigii Falastiin halkee ayuu marayaa, waa kuma ninka xabsiga laga sii deynayo sanadooyin badan kadib. Barnaamijka qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Xagga duubista muuqaalku waa saaxiibkii Cali Caynte, aniga Suudaaniya ayaa idinla socodsiinaya. Jarjarista iyo iskudubaridka muuqaalkuna waa Caawil Nuxur. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Aan ku bilaabo Arbacada berito ah waxaa xabsiga laga sii dayn doonaa ninka lagu magacaabo Julian Assange oo lagu markaasi wado in la sii daayo. Aas-aasaha website-ka lagu magacaabo WikiLeaks, Julian Assange, ayaa lagu wadaa in toddobaadkan uu markaasi qirto inuu dembi ka galay kuna markaasi xadgudbay sharciga basaasnimada Mareykanka. Qirashadaas oo uu ku markaasi badbaadinayo in laga sii markaasi daayo xabsiga ayuu ku markaasi ku xiran yahay dalka Ingiriiska, kadibna loo markaasi celin doono dalka uu u dhashay ee Australia. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa dukumentiyo ay Isniintii u gudbiyeen maxkamadda ku sheegay in Assange oo 52 sano jir ah u ogolaaday in uu qirto dembiga keliya ee lagu markaasi soo oogay oo ah in uu maleegayey in uu helo markaasi uu shaaciyo dukumentiyada difaaca qaranka Mareykanka ee sirta ah. Maxkamadeyntiisa ayaa aroornimadii hore ee Arbacada berito ah ka dhici doonta waqooyiga jasiiradda Mariana ee hoos yimaada markaasi dowladda Mareykanka, kuna markaasi yaala waqooyiga galbeed ee badda Basifiga. Muddo 7 sano ah oo uu u xirnaa lana filayay in uu loo markaasi xisaabiyo xabsi uu qaatay, kadibna la fasaxi doono. Website-ka oo ayaa markaa sanadkii 2010-kii baahiyey boqolaal kun oo dukumentiyo sir qaran ah oo ku yaalay ama u yaalay markaasi militariga Mareykanka. Dukumentiyadaasi ayaa u badnaa kuwa militariga Mareykanka ee dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq. Duusinta sirta militariga Mareykanka ee WikiLeaks ayaa noqotay kugu markaasi ugu ballaarnaa ee taariikhda Mareykanka. Assange ayaa markii hore sanadkii 2010-kii lagu xiray dalka Britain kadib markii ay maxkamad ku taala Sweden u jartay waaran lagu soo qabanayo, kadib markii lagu markaasi eedeeyey dembi kufsi ah oo markii dambe laga laabtay. Kadib ayuu u cararay oo iska markaasi dhiibay safaaradda Ecuador ee London, halkaas oo uu markaasi ku noolaa muddo 7 sano ah. Ugu dambeyntii sanadkii 2019-kii ayaa lasoo xiray safaaradda oo loo diray xabsiga Belmarsh ee magaalada London, waxaana la filayaa berito in xabsiga laga sii daayo. Ciidamada Israa'iil Gaza 11 qof oo Falastiiniyiin ah ayay ku dileen. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ay laba weerar oo cirka ah ay ciidamada Israa'iiliyiintu ku weerareen xarumo xarumo markaasi gargaarka bini'aadnimo lagu kaydinayay oo ay ku markaasi dileen ugu yaraan 11 qof Falastiiniyiin ah. Mid ka mid ah gantaalada ayaa lagu dhuftay xarunta gargaarka bini'aadnimo lagu qaybiyo ee ku taala magaalada Gaza, gaar ahaan agagaarka xerada qaxootiga ee Shati. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu dilay saddex ruux. Duqeynta kale ayaa lala markaasi eegtay meel u dhow magaalada Benshahayla ee koonfurta marinka Gaza. Ugu yaraan sideed qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay duqeyntaasi. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay Israa'iil. Horey ayaa loogu markaasi eedeeyey in ay beegsanayso xarumaha gargaarka bini'aadnimo, balse beenisay eedeymahaasi, iyada oo ku eedeyneyso kooxaha kasoo horjeeda Gaza in ay ku markaasi dhex dagaalamayaan meelaha ay rayidku degan yihiin. Habeennimadii xalay weeraro cirka ayaa Israa'iil ka geysatay xarunta caafimaadka oo ku taala magaalada Gaza ayaa lagu dilay agaasimaha ambalaaska iyo sidoo kale waaxda gurmadka ee Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee deegaanka ayaa sidaasi xaqiijisay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeyntaasi ku dileen sargaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in dilka Hani al Jacfarwi uu ku dhintay tirada markaasi shaqaalaha caafimaadka ee dishay Israa'iil 7-dii Oktoobar ilaa iyo hadda oo 50 qof, 500 oo qof gaaraya. Ugu yaraan 300 oo kale ayaa ilaa iyo hadda la xiray.
Intaas haddii aan kaga imaado wararka caalamka, maantay dadka shacabka ee Muqdisho qaar ka tirsan ayaa waxa ay markaasi ka aragti dhiibteen ama ay soo dhaweeyeen mudnaanta maalmaha xorriyadda.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, ambatiina taagdaraney, taageera weligiine.
Anaa ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaan ka soo jeedaa degmada Lascaanood iyo Ceerigaabo iyo Buuhoodle. Markaas si aan caadi ahayn baa looga dhigayaa Boorama, waa laga dhigayaa Samron, waa laga dhigayaa Hargeysa, waxaa looga dhigi waaya dadku yar cabdulsay mooyaane oo dee rajiim baa haystee, waa laga dhigaya, hoostay ku wada haystaan calanka buluugga.
Runaantii waa markii ugu horeysay anigoo Xamar joogo oo 26-ka Juun aan la kulmayo, waa midaa qiyaasi kara maan dareenkeyga.
Waxaan leeyahay waa maalin murugeed. Madaxda qarankuna ummaddaysan marin habaabin, yaan carruurta la marin habaabin. Ha loo sheego dalkoodu halka uu marayo, inaan dal xor u jirin, in saakay ay gobolka Hiiraan Itoobiya bar hayso.
Munaasabadda iidda oo 26-ka Juun aadaan u hambaleynayaa, waa soo dhoweynayaa. Xamaasadeyda waa kacsan tahay kolete, cawada aadaan u dabaaldegaa. Sanadkan iyo sanadkii hore, sanadkan horta sanadkaana aad u dabaaldego horta, sanadkii horena saasa u dabaaldegay, laakiin sanadkaana haastaa dabaaldeg ugu fiican hadda oo hataa ka muuqda shaashadda.
26-ka Juun waa maalin weyn, waa maalin munaasabadeedu ballaaran tahay meel kastay joogaan gudo iyo qurbaba. 26-ka Juun waa inaynu aad iyo aad iyo aad u ballaarinaa munaasabadaha maalinta, waayo adduunku dadadka nala dariskaahi maalmaha Dia Independencia ay dhahaan, waa maalinta xorriyadda weeye. Waddadadan dariska nala ah way ballaariyaan, marka innagana insha Allah aynu ballaarinno maalinteena. Waa Dia Independencia, luqadaasna haddan kugu sheegaya waa Spanish, waa Portuguese, Dia Independencia wey. Somaliland laftooda waa laga xusayaa, waa deegaan ka soo jeeda. Anu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn baan ka soo jeedaa. Somaliland waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, in yar mooyaane waa dad aad u wanaagsan, waa dadkii xorriyadda ka qayb qaatay, in yaroo waxoogaa meel daran aad la aada mooyaane. Somaliland waa dad 70% Soomaali weyn ah, si kale yaan lagaga dheedhicin. Aniga Somaliland haddaad maqasho waa dhulka. Anaa ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaan ka soo jeedaa degmada Lascaanood iyo Ceerigaabo iyo Buuhoodle. Markaas si aan caadi ahayn baa looga dhigayaa Boorama, waa laga dhigayaa Samron, waa laga dhigayaa Hargeysa, waxaa looga dhigi waaya dadku yar cabdulsay mooyaane oo dee rajiim baa haystee, waa laga dhigaya, hoostay ku wada haystaan calanka buluugga.
Ciid wanaagsanaa leeyahay, caaw ciid waaye, dabaaldeg waaye, waa karaabe calaamada meel walba waa ujeeday xaaladda. Dukaanka waa ciida, baallooyinkii waa ciidayaan, meel walbo ciidamadii waa ciidayaan, waa faraxsan yihiin shacabka. Saas oo kale dabaaldeg waay caawo, berrina saas oo kale hala soo dhowaadaan leeyahay shacabka, maatada kulli meel walba ay joogaan. Waa kaas, annaga waa ku faraxsannahay. Waagi Siyaad Baraan soo xasuusanay, Afweyne Allah u naxariiste, jannada Allah ka waraabiye, waayo waxaan soo xasuusanay. Haddana kaalintii labaad waxaa geli doona madaxweyneheena kale yaa ha geli doono. Marka halala shaqeeyo. Waa kaas, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, ha noolaato Soomaaliyey, toosto waay, Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadayey, ambatiina taagdaraney, taageera weligiine. Maasha Allah waaye, waxaan leeyahay waa kaas, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay.
Maalin farxadeed ma aha. Waxaan leeyahay waa maalin murugeed. Madaxda qarankuna ummaddaysan marin habaabin, yaan carruurta la marin habaabin. Ha loo sheego dalkoodu halka uu marayo, inaan dal xor u jirin, in saakay ay gobolka Hiiraan Itoobiya bar hayso, oy gobolka Banaadir ayraboorka aan madaxdaynu geli karin Xalane, oo madaxweynaha la baarayo, ra'iisul wasaaraha la baarayo, in saakay Madaxtooyada Soomaaliya aysan madaxtooyada Baydhaba ka talin, madaxtooyada Itoobiya ay ka taliso. Marka yaan dadka la khaldin, carruurta yaan si khaldan wax loogu sheegin. In dalka la haysto ha loo sheego carruurta, dadka ha loo sheego in dalka la haysto, xornimo in loo dirira dalka ha loo sheego. Dal xor ma jiree. Intaas ayaan anugu ka qabaa, aragtida aan ka qabaa waa taa. Waa maalin xanuun badan. Ninkii soo jooga dalkoo xor ah, maantana jooga dalkii oo ah gacanta ka maqan, ma aha maalin loo dabaaldego ee waa maalin murugow.
Wallaahi horta midaa qiyaasi kara maa. Horta marka hore waa magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Tifo waa la dhahaa, oo ku magac dheer Muhaloof. Waxaa ka imaaday Nairobi, aa ka imaaday. Runaantii waa markii ugu horeysay anigoo Xamar joogo oo 26-ka Juun aan la kulmayo, waa midaa qiyaasi kara maan dareenkeyga. Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay 100%. Waxaan rajeynayaa intaan in ka badan inuu Ilaahay nabadana sii siiyo insha Allah. Calankeena nuurow Allah allow ku nabad yeel waay, ma fahamtay? Wallaahi run ahaantii waa ciishoodaa, been ma sheegaaye, waayo nabad aa jeclaystaa inaa helo.
Waayo dal nabadaa ka imaaday, Afrikadaana ku maqnaay 16 sano, ma fahanti? Marka alxamdulilah, wallahi nabadda xaq ku soo arkay mid ka sii macan inuu Ilaahayna siyaa rajeynaya insha Allah iyo kala dambeyn.
Madaxda dowladda maxaa ugu baaqi lahayd madax?
Ha hay horta waddanka horta maasha Allah sida hore horta waa la dhaamaa haddii xaqiiqda laga hadlo. Sida hore bushti hore iyo wixii hore iyo dhibaatadii hore ku arki jira waddanka iyo haddadan horta maasha Allah waaye. Dowladda waxaa Soomaaliya waxaa ka codsanaa inuu Ilaahay ay ka cabsadaan ee waddankan shareecada Islaamka ay ku dhaqaan insha Allah. Intaasaa ka baraya.
Munaasabadda waxaan u arkaa aad iyo aad inay fiican tahay, laakiin waxaa noogu sii muhiim badan in maanta ay dowladda noogu qabato lacagta ay ku bixinayso munaasabadda, in noogu qabato dhulka noogu dhisto. Taasaan ugu sii baaqi lahaa dowladda Soomaaliyeed federaalka, anigoo shacabka Soomaaliyeedna.
Barnaamijka Dunida Maxaa Ka Cusub ayaad la socoteen. Guud ahaana waa eegintaas tan iyo kan xiga intaynu dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.